Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Markasta jecel daryeelidda, dabiibidda, dabjoogta iyo duurjoogtaba xoolaheena Soomaaliyeed. Waxaan baryahan safar aan ku mariyey dhammaan geyiga Soomaaliya ee degtaba, koonfurta iyo waqooyigaba iyo bariga galbeedba. Waxaan maanta ku suganahay xafiiska Samlifis, ayna wada shaqaynta naga dhexayso, adeegyada ay qabateen ay yihiin calaf beeristii, beerihii beeristii iyo greenhouse-yadii. Sidoo kale xoola dhaqashada casriga ee calafka loo beeri lahaa. Wuxuu kaloo xafiiska idiin qabtaa ama idiin qabanayaaba in qofkii la talin u baahan ama beer loo soo eegayo ama xoolihii kale loo soo eegayo, wixii la talina iyo daweynba iyo calafkiiba uu xafiiska idiin qabanayo. Xafiiska sidoo kale waxaa ka heleysaan buuggii Daryeel iyo Daaqsin aan qoray, kaasoo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay degtay uu gaaray. Buuggan waxaa ku qoran daweyntii, la talintii, calafkii, xanuunadii, astaamihii, dhammaantood waa ku qoran yahay. Isagoo ka kooban yahay 140 iyo dhowr page ka kooban yahay ka heleysaan, iyo buuggii dhaqashada digaaga oo aad ka heleysaan warbixin dhammaystiran, taasoo ah habkii mataqaana digaaga u dhaqanaysay, xanuunadii, cunada qaabka ugu diyaarinaysay. Labada buugba wuxuu diyaar idinku yahay xafiiska Samlefis. Sidoo kale waxay xafiiska ka heleysaan cawsaskii kala duwanaa ee Luzina ee ahaa alfa alfa, dhammaantoodba adeegyada ee xafiiska wada shaqeynta inaga dhexeyso ee Samlefis. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba waxaan ugu bishaaraynaynaa in maalmo kooban aan joogo Hargeysa, anigoo safarkayga aan kaga soo bilaabay Gaalkacyo, Kismaayo, Muqdisho, Berbera, Boorama ilaa Burco, haddana Hargeysa aan joogo maalmo kooban. Qofkii u baahan la talin iyo beer in loo soo fiirsho calafkii kala duwanaa, wuxuu la soo xiriiri karaa xafiiska nambarada kore ee page ku qoran. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada.